Wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliya gobolka Bakool.
Guddiga doorashooyinka Puntland oo shaaciyay natiijada hordhaca ah ee doorashada degmada Garowe iyo xisbiga Siciidan oo helay codkii ugu badnaa.
Shirweynaha qurba-joogta Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad ka socda dalka Qatar.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka golaha kusoo dhaweeya gudoomiyaha baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika.
Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay hubkii lagu boobay duleedka degmada Caabudwaaq.
Qodobada aan dibadda idinkugu haynana waxaa ugu dooroon:
Jabuuti oo dhigtay gogol lagu heshiisiinayo dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetka.
Dhammaantiin dhegeystayaal, waa 24-ka bisha Julaay 2024. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdiqani Cusubliye anigu Shukriya ayaa wadajir duhurnimada idinkugu warrami doona.
Qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Bakool. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Cabdiraxmaan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dagaal culus oo khasaare lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee hoostagta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkani ayaa u dhexeeyay ciidamada dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad iyo ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Abageele oo ka tirsan gobolka Bakool, kadib markii ay weerar culus ku soo qaadeen ciidamada dowladda. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkani jab lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana lagaga dilay xubno sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay telefishinka dowladda. Sidoo kale war-saxaafadeedkani ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay sameeyeen howlgallo hubkay uga soo furteen kooxda, kuwaasi oo ay ku jiraan qoryaha BKM iyo AK-47. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad, oo howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen gobolka Bakool waxay ku dileen xubno sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkan. Weerarkani ayaa waxaa ka horreeyay mid kale oo isla maalin ka hor ka dhacay duleedka Kismaayo, kaasi oo khasaare badan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab kadib markii lagu jebiyey weerar ay ku soo qaadeen deegaano dhowaan laga saaray, kuwaasi oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerarkaasi ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, iyada oo lasoo bandhigay islamarkaana xabaal wadareed ay u sameeyeen ciidanka dowladda, waxaana lagu furtay saanad ciidan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa tusinayay in ka badan 80 ka tirsan xubnaha Al-Shabaab oo looga dilay weerarkaasi, islamarkaana ciidanku ay ugu dambeyn ay u sameeyeen xabaal wadareedyo. Gobollada dalka ayaa waxaa weli ka soconaya howlgallo culus oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayuu kaasi waa uu mahadsan yahay. Shirweynaha qurbo-joogta Soomaaliyeed ayaa maalintii saddexaad ka socda dalka Qatar. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramaya.
Waxaa maalintii saddexaad galay shirweynaha qurba joogta ee ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkan ayaa maanta waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Shirkan ayaa maalintiisii koowaad waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in qurba joogta ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Sidoo kale qaar ka mid ah qurba joogta oo maanta ka hadashay shirkaas ayaa waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in maanta maalintii saddexaad uu galo shirkan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qabanqaabisay, waxaana qurba joogta Soomaaliyeed ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abuukar Maxamed Xasan oo loo yaqaano Jaako, kana tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Qatar, sidoo kale ka mid ah macallimiinta kubadda cagta.
Waddankan Qatar. Runtii shirkan maanta waa maalinka saddexaad ee shirka ee gabagabada. Runtii intuu socday shirka waxaynu ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo aynu halkan kusoo koobi karin. Annagoo codsanayn runta shirka in ugu yaraan laga dhiga sanadkii hal mar, haddii aynu awoodi karin 6 bilood, 6dii biloodba hal mar. Waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena sharafta ee Soomaaliya, sidoo kale dowladda Qatar. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saacad safiir iyo safaaradda, tiimka Sabiir iyo weliba Cabdisaaq iyo inta ka shaqeysay, inta u taagan shirkan inuu najaxo inta ka shaqeysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد. Magacaygu waa Maxamed Kheyre, waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka guddida jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Qatar. Maanta oo khitaamkii shirkii qurbajoogta Soomaaliyeed ah, waxaan u hambalyaynayaa sida fiican uu u dhacay shirku iyo dadkii soo qabanqaabiyey, wasaaradaha ka shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, matalatan safaaradda iyo safiirka iyo howlwadeennada safaaradda iyo wasaaradda khaarijiga ee dowladdan Qatar oo si fiican usoo qabanqaabsay shirkan. Waananu mahadcelinaa dowladda Qatar oo mar kasta hoo iyo hiilba la garab taagan ummadda Soomaaliyeed. Maantana si fiican buu shirkii u dhammaanaya insha Allah, oo khitaamkii weeyaan maanta ugu dambeysa. Shirkuna waa qurbajoogta iyo dad waxgarada ayaa lagu soo casuumay, guddiyo ma garanaysaa jaaliyadaha laguma soo casuumin, inkastoo qayb ka nahay annagu waanu joognaa shirka, annagaa joogna. Dad markaa aqoon yahana oo wadamada ay joogeen wax ku bartay oo ma garanaysaa si looga faa'iideeyo waddankeenii ayaa afkaar la isweydaarinayay, niqaash ka jiray. Si fiican baan insha Allah ilaa imika u socotaa. Khitaamkan kolley warbixin baan kasoo saari doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey natiijada hordhaca ah ee doorashada degmada Garowe iyo xisbiga Siciid Deni oo helay kuraastii ugu badneed. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa ka warramay.
Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa loo dareeray doorashada golaha deegaanka, taa ay codeynayaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana soo baxaya natiijada hordhaca ah ee degmada Garowe, taa uu hogaaminayay xisbiga Saciid Cabdullaahi Deni. Waa kan guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay natiijada iyo kuraasta ay ku kala guulaysteen xisbiyada kala duwan.
Anigoo ah Abshir Aadan Axmed, gudoomiyaha degmada Garowe Beek, waxaan halkan ka shaacinayaa degmada codadka horraca ee degmada Garowe. Tirada guud ee degmada ka codeysa waxa weeye 27,662. Tirada ansaxday waxa weeye 25,724. Tirada xumaatay waxa weeye 1938. Haddana waxaan sheegaynaa siday xisbiyadu u kala heleen codadka. Xisbiga Runcad wuxuu helay 1431, kuraasta uu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Shaqaaluhu wuxuu helay 1294, kuraasta uu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Sancad wuxuu helay 3671, kuraasta uu helana waxay noqonaysaa shan kursi. Xisbiga Ka ah wuxuu helay 9191, kuraasta uu helana waxay noqonaysaa 12 kursi. Xisbiga Mideeye wuxuu helay 2052, kuraasta uu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Mustaqbal wuxuu helay 1476 cod, kuraasta uu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Horseed wuxuu helay 4774, kuraasta uu helana waxay noqonaysaa lix kursi. Xisbiga Ifiye wuxuu helay 1835 cod, kuraasta uu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Halkaas waxayna ku dhamaaday maanta natiijada hordhaca ee degmada Garowe iyo kuraastii siday u kala heleen. Waxaan hambaleynayaa dadkii shalay codeeyey oo doortay golayaasha deegaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan la soo geliyey gudaha dalkeena, islamarkaana lagu billiqaystay gudaha Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Afhayeen lagu magacaabo Nabi Tedla ayaa tilmaamay in hubkaasi aan wax xiriir la lahayn Itoobiya, isagoo meesha ka saaray eedda loo jeediyay dowladdiisa. Afhayeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in wax shaqo ah aysan ku lahayn arrimaha gudaha Soomaaliya, balse ay tahay mas'uuliyad saaran dowladda oo leh awoodda maamulka hubka, maareyntiisa iyo bixintiisaba. Waxaa kaloo uu markaasi ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey in hubkan ay markaasi iyagu ka iibiyeen ganacsato ama koox kale sida hore loogu eedeeyey, balse kama jawaabin. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyada oo dowladda Soomaaliya oo warbixin diblomaasiyadeed uga hadashay arrinta hubka ku eedeysayna inay gudaha dalka soo gelisay Itoobiya oo xilligan ay kala dhexeyso xiisad ka dhalatay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Bixi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya in ay ka waantowdo faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay tababaridda iyo qalabeynta maleeshiya beeleedyada, soo gelinta hubka sharci darrada ay dowladda federaalka ku tiri warbixin ay ciwaan uga dhigtay xog bixin diblomaasiyadeed, taasi oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyey tani waxay dhiirigelinaysaa isku dhacyada beelaha iyo abuurista xasilooni darrada ku baahda gobolka iyo soo nooleynta argagixisadii liicday ayaa lagu yiri. Si kastaba, hubka sharci darrada ah ee lasoo geliyo dalka ayaa dhaliyay walaac xoogan oo ku aadan oo markaasi ah heer gudaha iyo caalami ah, maadaama uu u gacan galay dad shacab ah, si gaara kuwa degmada Caabudwaaq. Waxaana aad loo hadalhayay halista ka dhalan karta hubkaasi shacabka u gacan galay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulanka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta leeyahay ayaa waxaa hor yimid gudoomiyaha Ururka Baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa ururkan xubin ka noqotay, waxaana bilowday qorshaha isdhexgalka labada dhinac, iyadoo magaalada Muqdisho dhowr jeer oo waqtiyo kala duwan ah ay martigelisay xubno ka socda Ururka Bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaana kulankani golaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika.
Xildhibaanada iyo guddoonka, waxaan soo dhaweynayaa maanta anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha tiimkiisa oo maanta xarunta lagu soo booqday baan soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, adiga tiimkaaga waxaan leenahay soo dhawow Jamhuuriyadda Soomaaliya, kusoo dhawow Golaha Shacabka xaruntooda, kusoo dhawow golaha shirarkooda, kusoo dhawow adigoo tiimkaaga. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad na soo booqdato. Waa maalin taariikhi ah. Markii ugu horreysay baa Soomaalida qaar dhihi jireen, haddana waa markii ugu horreysay baan leeyahay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo ka mid ah bulshada Bariga Afrika, guddoomiyihii baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo baarlamaanka kusoo booqdo, ayadoo Soomaaliya ka mid ka tahay bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha marka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaad joogtaa dalkaagii labaad, adiga oo wada matalaya dhammaan bulshada Bariga Afrika baarlamaankoodii. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanka matalayso. Waan kusoo dhaweynayaa sidaad maaragtay la kulantay Soomaaliya, wixii lasoo maray muddo dheer dalkan Soomaaliya dhibaato dheera soo maray. Alxamdulilah, maanta waxaa la dhihi karaa waxaa cagta saaray degenaansho iyo dowladnimo maaragtay, inkastoo waxyaalo yaryar caqabad weli baaqi meelaha qaarkood ku yihiin, laakiin isbeddel badan baa ka jira. Bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon. Waxaan runtii aada ugu kalsoonahay kama noqoshada Soomaaliya kama noqotay bulshada Bariga Africa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed aydan ka faa'iidaysan doonto, bulshooyinka Bariga Africa naftarkeeda faa'iido weyn kusoo kordhin doono waan rajaynaynaa. Inta badan hadalka adigaan ku siin doonaa. Waxaan diyaar u nahay anigoo u niyeysan oo ku faraxsan kama noqoshada baarlamaanka Bariga Africa inaan ku mid noqon, aan aad ugu faraxsannahay. Waan kaaga mahadcelinaynaa maaragtay adiga wafdigaaga inaad nasoo booqataan. Waan daraad markii ugu horeysay Aniga meesha tagay sidii diirnaydii madaxdii baarlamaanka Afrika noo soo dhaweeyey. Runtii waa ogyihiin, baarlamaankeena waa ogyahay, bulshada Soomaaliyeed waa ogtahay, yacni wanaagga nagu soo dhaweyseen. Haddana waxaan ku leenahay soo dhawow, waxaana diyaar u nahay inaan dhegaysano yacni khudbadaadii adiga oo noo wada fariin aad ka socoto baarlamaanka bulshada Bariga Africa aad guddoomiyaha u tahay, fariimihiis adigoo xambaarsan waa kaa dhegaysan doonaa. Runtii waxaan diyaar u nahay in maaragtay yani xubnihii lanaga sugaayay diyaargarowgooda inaan bilaabno, anigoo maanta maaragtay aan diritaanka u dambeysay aan kala qaadan doono. Markii dambe oo wafdi ka socda noo imaanahayo anaga oo xubnihii matalayay Soomaaliya aan baarlamaanka ku biireen inay noqon doonto ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ku soo dhaweynaynaa. Hadalka intiisa ayaan ku soo gudoomiye, ku soo dhawaaw. Aad iyo aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafteeda. Waxaan leenahay soo dhaweeya guddoomiyaha mahadsantihiin ama.
Kaasina waxaa ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa dhegeysteen, akhbaaraadkii dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Xubinta waxaan ku soo doonaa kulamada ay ciyaareen kooxda sidoo kale shalay ciyaar dib u dhacay. Sidoo kale haddii aan markaan dhanka ciyaaraha gudaha, kooxda kubadda cagta Sky Blue of Manchester ayaa xalay ciyaarta kulankii ugu horreysay ciyaarta xeer cusub, iyadoo ciyaarta kooxda kubadda cagta Celtic ay ciyaarta waddanka Scotland. Celtic ayaa ciyaarta 4-3 oo ugu soo City. Sky Blue meel hordiyaar sidoo kale Erling Haaland xalay oo ciyaar guul ay sameeyeen ama guul ay ciyaareen saaxiibayaal. Haddii ay Liverpool ay sida oo lagu lagu wacay United, sidoo kale waxaa lagu wacay markale waxaa caawa laga dhacay Sky Blue of Pepe xalay saxdiisa koowaad ee awlka ciyaar halkuu ka ciyaaray taageero kooxda kubadda cagta ee City ah. Iska ayaa Valencia iyo markaas Liverpool ciyaarka iyo sidoo kale Gary Cahill oo aqrinay waxaa shan sin oo iyo guul muhiim ka yahay kooxda kubadda cagta B oo soo cajiib ay sameysay lagu soo noqday xagga saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta xidigaha waxaase kulankaas oo ugu sheegtay kooxda kubadda cagta Badax oo ay horaantii isku soo gudubay tartanka. Maanta waa ciyaaraa isla waxaan ugu dhaxdeedaa Bisi sidoo kale gudubada Haween Stars kulanka hore afar iyo ku soo adkaatay gudubada 26 oo waqti kooban la doonaya haddii markale ay samayn karaan wiilasha Filter inay afar kale dhiibaan guul kale soo gaaraan garoonka saaxiibayaal. Kulanka labaad wuxuu dhahay xidigaha Gudeed sidoo kale SYL waa isku kale xiiso saaxiibayaal. Kulankaas oo waxay soo dhacay kulan koowaad wuxuu soo dhacay saaxiib badan, kulanka labaad wuxuu soo dhacay 10 saac iyo bar haddii uu sareysa waqtigiisa saaxiibayaal. Xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo ee taariikhda.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Baryare Xaamud oo noo soo jeedinaya xubinta isboortiska. Horumarkana dibadda.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa martigelisay wakiilo ka kala socda dhinacyada ku dagaalamay dalka Suudaan iyo xubno kale oo matalaya dalal kala duwan si ay goobjoog uga noqdaan wadahadalka xalka nabadeed loogu raadinayo dagaalka ka socda dalkaas. Shir soconaya 24-ka ilaa iyo 26-ka Julaay ee 2024 ee Jamhuuriyadda Jabuuti qorshaysay in lagu gorfeeyo dhabaha lagu gaari karo xalka waara ee lagu soo afjarayo dagaalada aan dhammaadka lahayn ee tan iyo 15-kii Abriil sanadkii hore 2023 ka socda dalkaasi. Jabuuti ayaa faafisay in ay shirkan uu muhiim gaar ah u leeyahay dhinacyada dagaalamaya ee isku fadhiya kuna kala adkaan waayay dagaalka tooska ah, si loo daba qabtana la isugu keenayo gogol ay ku wada hadlaan si ay xal rasmi ah u gaaraan. Fursadda ugu weyn ee Jabuuti haysato waa in ay sanadkan tahay shir guddoonka urur goboleedka IGAD oo markaasi xubin rasmi ah ka tahay Jamhuuriyadda Suudaan, waana tan ku kaliftay in ay ku dhiirato in ay gogol dib u heshiisiina u dhigto dhinacyada militariga iyo sidoo kale kooxaha ay Carabta tababareen ee ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan islamarkaana burburiyey.
Guud ahaan waxaa intaasi nooga warkii duhurnimo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraan. Warka waxaa maanta halkan idinkala socodsiinaya anigoo Habdanay Cosoble iyo Shukri Baryare Maxamuud. Tan iyo markaan intaan ku kulmi doono warkan oo lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daabacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.